Ciidan ka socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa gaaray, waxaana isla markiiba uu bilaabay waanwaan iyo xabad joojin inuu ku dhawaaqo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ciidan ka socda qaybta 27aad oo fadhigoodu yahay degmada Buulo Burte ayaa soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo loo soo diray in ay xabad joojin ka sameeyaan dagaalka 4ta maalin ee lasoo dhaafay ka socda degmada Jalalaqsi. Sidoo kale ciidankan waxaa qayb ka ahaa oo la socdo ciidan ka tirsan ururka sideedaad ee Gorgor, kuwaas oo iyaguna fadhigooda uu ahaa degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa socda labadii taliya urur ee ciidankaas, waxaana loo soo diray xabad joojin inay ka sameeyaan dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa maanta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan gaaray wafdi ballaaran, kaas uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kale xildhibaano ka tirsan stateka Hirshabeelle, kuwaas oo matalaadoodu ay tahay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd xaalad aad u cakiran, iyadoo markaasi afartii maalin oo lasoo dhaafay uu ka socday dagaal beeleed aad u qaraar. Khasaare fara badan, dhimasho fara badan iyo dhaawacyo ayaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro hanti la bililiqaystay iyo guryo la gubay. Wafdiyadan maanta gaaray degmada Jalalaqsi ayaa laga filayaa inay xal waara iyo nabad ka keenaan dhinacyadii ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.